Soomaaliya haddaa ku dhaho malaaygan waa malaayga ugu horeeyey koronto laga soo alifay. Asiga jismigiisa wuxuu ku shaqaysaa koronto gaarayso 600 oo voltage. Waa kugu celinaa, 600 oo voltage ayay gaaraysaa korontada hal mar uu tuuraayo. Wuxuu dili karaa bini'aadan, wuu dili karaa, iska dhaafee xeebaanada kuwa bini'aadan ka awood badan si faraska iyo mixaaska iyo oo hal mar hal shot oo ku dhufto ayuu dilaya, kaw ka siinayaa. Malaaygan waa malaayigii ugu horeeyey ee saynisyahanada markayna koronto intayna soo saarin ka hor ay wax ka soo barteen jismigiisa, qaabka u shaqeyso korontada ay wax ka soo barteen, kadib ay koronto dunidan u sameeyeen. Calaa kulli xaal, malaayigan la-aantiisa dunidan koronto mayna ka jiri lahayn hadduu Alla subxaana wa tacaala oonu ku abuuri lahayn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, waxa haddaa rabta inaanay aragto waxaa abuuray wax ka baro ayuu ku leeyahay. Markaas ayaa wax kasta ogaanaysaa. So waxaad daawanaysaa Som Science 101. Haddaan weli follow, subscribe noo saarin, na soo dabaraac, wax badanaa naga faa'iidaysaa. Haddaa naga soo raacday, soo dhawow Som Science 101, kusoo dhawow Facebook. Haddaa ku nala joogtay, follow iyo address like noo saar. Haddaa YouTube naga fiirsanayso, sidoo kale like noo saar. Waana mahadsantahay daawashadaada. Waxaan isla fiirinaynaa nimanka soo alifi korontada. Ninka ugu horreeyey wuxuu ku leeyahay 600 BC, waa xilligii Nabi Ciise ku leeyahay. Xilligaas aad nabigeena oo intuu noolahay kadib aa umaleeday 600 BC meelahaasa gaaraysaa. Waa magaciisa oo ujeedaa, waxay leeyahaan Thales of Miletus miya magaciisa, magac adagu leeyahay, waa Greek philosophy waaye. Ninkaas electric asaa hore marka kuwaad soo sameeyey. Kadibna 17-dii, qarnigii 17aad waxaa soo sameeyey nin Yahuudi inuu yahay Benjamin Franklin la dhahay, asagana soo saaray kuleeyihin. Waxaa kasoo saaray Googleka ka fiiriyey oo waxaa kasoo fiiriyay nimanka ugu horreeyay electric waa soo baari kartaa. Waxaa kale ku xiga ninkan voltage oo Talyaaniga, ninka magac loogu magac daray voltage waa ninkan 1800, ninka ugu horreeyay korontada si u shaqeysa soo saaray waay. Kadibna waxaa raaceen nimankana soo raaceen Tesla iyo Nikola Tesla iyo raggaas kaleed oo iyagana soo alifay sidii AC power iyo motorka saa u shaqeeya, electric motor qaabka u shaqeeyo, transformka iyo AC power qaabka u shaqeeyo, nimanka soo saaray weeyaan. Adig kasoo bilow 600 BC ilaa ku geey, maxaa lahay, iyo qarnigii 18aad ku geey. Nimankaas intaas ninkaas oo waa soo alifa oo malay si toos korontada xilliga nabigeena suubana salaata koronto meena shaqeynaynin, waa soo alif ninkaas, waa soo qaateen kulleyba moog meesha kasoo qaatay. Laakiin labadan nin ugu dambeeyeen waa midka especially 1800ka waa maanta baabuurta korontada ku shaqeysa iyo macnaha nalalkan oo wax shidayaan, motorada markii oo wareegayaan electric sameynayaan iyo ragga soo saareen waa kamid ah Nicol. Ninkan wuxuu soo saaray electric caadiga soo saaray, nimankan motorada si u shaqeeyaan electric usoo saaran nimanka soo saareen waa kuwan Tesla, maanta baabuurta oo Elon Musk loogu magac daray. Adi calaa kulli xaal, raggan waxay soo saareen soo darba 17 ilaa 18ka. Malaayigan intuu sano nool yahay, intuu sano dunidan ku jiray, milyan sano bini aadan ka hor ayuu dunidan ku noolahay. Alla subxaana wa tacaala already wuu kuu diyaariyey, adig unbaa lagaa rabaa maskaxda inaad shaqayso. So hadda malaayiga iyo bini aadankoo sameynaya electric, waxaa lagu leeyahay malaayiga wuxuu jiray bini aadan intaan la awoodin ka hor, wuu joogay dunidan, wuu ku noolaa milyan sano ka hor bini aadan wuu joogay, korontadiisa si toos u shaqeynaysay. Taas waxay ku caddaynaysaa korontada maanta aa isticmaashay inaynay ahayn wax kaa horeeyey, wax kaa horeeyay ahayn, wax hadda cusub inaynay ahayn. Ogow, wax kastoo maanta dunidan la isticmaalaya wax cusub ma jiraan. Wax kasta Alla subxaana wa tacaala wuu kuugu diyaariyey, ada unbaa lagaa rabaa maskaxdeena ka shaqaysay si aa kala soo baxdo unbaa lagaa rabaa bis, waa intaas. Laakiin haas dhihina dad baa saynisyahan waxaa dhahan dad dhahayaan aniga waxaan aan dad aqli leh, aqligan u saaxiib dada maanta Alla subxaana wa tacaala aaba rumaysa inuu jiro. Maanta waa aragtay, waxaana arkaysiin oo dhibcaysar lagu tusinaya waa bateriya yar asiga jismigiis uu ku wato, hal mar korontada uu tuurayo. Waa waxyaabaha saynisyahanada ka yaabi ayay ku jiraan. Hal mar korontada uu tuurayo lagu leeyahay 600 voltage ayay gaaraysaa. Waa voltage, waa awoodda korontada intay gaari karto. Qof kastoo bini aadan kastoo ku agdhawaadana way kala goonaysaa, hal mar wadnahaaga istaaji kartaa. Laakiin taabashada oo taabashada caadi aad taabanaysa waa dareemaysaa, laakiin haddaa qabat toos u wada qabat, video intusinaa nin qabanayo, laakiin xoogaa waa idinka qarnaya. Haddaa saas u qabataa waa dhacay horeba, waa suuxi ama waxaa dhima kartaa wadnaha ku istaago. Hada alaa kulli xaal waa koronto, bini aadankana way ka horeysay ee jir saynisyahanada way aaminsan yihiin. Malaayigana waa malaayiga ugu horreeyay la aaminsan yahay bini aadan ka hor joogay, kadibna asagii qaabka electrics u shaqeyso, korontiis u shaqeyso laga soo alifo weeyaan. Ninkan hadda waa kartoon, haddoo baalkaas fartiis markuu ku taabto waa booday, shooga ku siinaya. Laakiin haddaa qabataa lagu leeyahay baalka aad toos u qabat, jismigiisa wuxuu ku shaqeeyaa taabashada. Taabashada aad taabanaysa ismarkaas bateriyadashiis hal maray soo wada tuuraysaa electriga soo 600. Isla daqiiqadaas waxay ku dhacay wadnahaaga. Wadnaha hadday ku dhacay ismarkaas waa suuxi adigana. Sidaas mujida ninkan wadnihiisa waa kartoon, wadnihiisa ku dhacay hore ka suuxaa.
Iyo video wiilkaas wuxuu hayaa, ma jeedin malaayigii hadda ku sheega gacanta ku haya. Odigan waa orday, waa qabtay, wuuna dhacay ismarkaas hore ka dhacay, biyuhu ku dhacay, laakiin ma dhimanaa la dhaha, waa nool yahay, waa kasoo badbaadina, waa kasoo qaadaa, ma jeedid, waa ka fujinaa malaayga, waa ka fujinaa. Waa aragtaa shabaquu ku jira malaayga, gacanta iskaga qabana dabaalnimadiisa, kadibna waa laga fujinaa. Ada waa kaa qarinayaa intii yar markuu ninka dhacaa. Intaas waxaa rabaa YouTube-ki, Facebook inuu ku dhigaa ma rabo, waa kaa qarinaya. Laakiin ugu dambeyn waa kas ninka wuu soo baxay, caadi u socdaa. Marka video intaad soo gaarto meel fog noo gaarsiiya, waana mahadsantahay daawashadeena.